Dallada ururada ay ku midoobeen shaqaalaha xoogsatada muruqmaalka ee Tisqaad iyo Alaamin ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen waxay kaga soo horjeesteen adeega xoogsade ay dhowaan shirkadda Telesom daafurtay, iyagoona shirkadda ku eedeeyey inay duulaan ku tahay iyaga, waa siday hadalka u dhigeen. Geesta kalena shaqaalahani waxay madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu soo kala dhex galo iyaga iyo shirkadda. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu u sheegaynaa shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay. Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay innagu dan kumaynaan qabin, iyadaa daynu u qabatay. Hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay.
Wuxuu ujeedkaygan amba shirkaygan jira ay daaran yahay anagoo ah labada dalladood ururada shaqaalaha dhismaha Tisqaad iyo Alaamin inaanu kaga hadallo danahayaga, gaar ahaan barnaamijkii ay Telesom soo bandhigtay maalintii dhowtolada furtay ahaa xoogsade, kaasaanu aragnay inuu nagu yahay mid annaga nagu waxyeelaa ama nagu lida, kana aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaaraynayno barnaamijkaa xoogsade ee Telesom maalintii dhowtolada furtay.
Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirta takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo ajaanib ka shaqeeyo oo makaanikiya ka yihiin? Miyaa war haysantaa? Magaalada ka baxa. Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta baloodh. Waxaa la yidhahdaa Gurisom, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaal. Dilaalo meeraysto baabuur fuloo laysaysto iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda samay aragtid keedu ma kala kaco ile waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tiyo madaxweyne Cigaal oo shir jaraa'id qabtay. May jirin kaabayaasha faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxanoo kamaradii way yaraay. Rag qalin loo hor fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo weriyayaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo. Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye. Waxaase aanan filanayn oo u nacasnimada ugu weyni ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu waaweynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maaye, kuwii ugu waaweynaa ayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jira. Hebelow adna maxaad u aragtaa? Hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waa niyo Telesom waxbayna siisaaya baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yar ay ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlalada Allah jeexay baa quuja aadmigee, ragoo quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga.
Maanta Telesom waxaanu ka eegaynay waxyaabo waaweyn inay dalka shidaal iyo macdan u baadho oo dadweynuhu ay shaqo ka helaan, inay se xaabkii magaalada ay iyadu soo qaashaarato tira aniga un halay soo maro kamaanaan eegayn. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrimaha maanta Telesom ku kacday inaad hoos u eegto. Shirkadda Telesom horta keligeed ma joogto dalka isgaadhsiin, maadaama oo ay xuduudihii ay ka shaqaysanaysa ay soo dhaaftay. Waxaan u sheegaynaa inaannu ka guurayno oo aanu u guurayno shirkadda oo aanu u guurayno shirkadda Somtel haddii ay barnaamijkeedu ay joojin weydo, sababtoo ah dee dalka cunaqabatayn kuma haysato, kootana kuma haysato. Tukaankii yaraa inamadu yarwateen ay madaxa isugu garaacday tiri dhaweeyaan u sameeyey anugu.
Iminkana waxay tidhi wastaad baan sameeyey dhaweeyaaho, nin walba xaafad joogaba waxay tidhi halkaasaan anu kaala hadlay, anigu lambarkaygaa soo garaac 400 iyo intaa iyo intaa. Dee waxaas waxyaabahaynu ka eegayna annagu ma aha, mana yeelayno. Haddii aanay joojin weyda arrintaana, waxaan u sheegaynaa in annagu halkaa magacaba inaynu ka bedeli doonno, oonu shirkaddaa haddii arrimaha ka bixi weydaanu tala xun u bixin doonno ayaanu sheegayna.
Waxaynu leenahay shirkadda magaceedu marka hore ahaa Telesom, mar imanka laakiinse markay shaqaalaha haddaan muruqmaalka nahay aynu u arkayno inuu magaceedu yahay Talaxun, sida hore loo caddeeyey ee la shaaciyey, waxaynu sheegaynaa inay dalka u fooftagto.
Dalku wuxuu u baahan yahay in sibidhka loo soo saaro, way bannaan tahay oo waa fursad. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in loo soo saaro rinjiga, waa fursadoo way bannaan tahay. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay biyo loo qabto.
Waana ila aflagaadeeyey, waxbaa nayloo dhimay, waxaana laga dhigay dadaan waxba garanaynin oon waddanka iska joogaa oo iska xool ahaanoo kalabaa naylaga dhigay. Inaan wana qabato marka hore cid inoo maqanoo xaalna siinaysaana ma jirto, innagaa horta xaalkay siina marka hore. Wuxuu yidhi Kaysow, ninkii diir caddaa waa horu koray buu yidhi, korna wuu u sii roorayaa, kaamanuu tegin, kaalmadana wuu siinayaa. Kii ka sii darana Afrikaanka waagii baryaba dib u kadlaynaya. Ujeeddu badin maayo hadalka, kelmadda qura idinku daraya idiin sheegayaa, idinka idin kaabtee, annaga mayna kaafiyin bay ahayd sheekadu, idinna wada sheegi kar maayo maanta.
Mudan madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay arrimaha wax ka qabo, howlihii Cabdikariin sheegayna dhiirogeliyo. Dee sidaad qoladaaba ugu furtay shaqo qaran, annagana noogu furo horumarka dalka, hadday madaxtooye tahay, hadday dhismayaal dowladeed tahay iyo hadday tahay kuwa bulshadaba. Dee dadkani waa farsamo yaqaankii iyo xogsatadii dalka, waa kuwa heerkaa soo gaadhsiiyey, waa kuwa dhisay fooqyada dhaadheer ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 91-kii halkii ay ka soo qaadeenna dee adaaba ogaayo, cidi kaaga warrami mayso. Waxaananu isu aragnaa haddaan nahay shaqaalaha dhismaha ama farsamo yaqaanka dalka inaanu nahay qoladiinii dalka xoreysa ee adiga iyo qaar kaloo badan hormoodka ka ahaydeen marka laga yimaado mujaahidiinta labaad inaanu nahay.
Madaxdiina dee intii aynu fariinna la odhanayay waa la faray, laakiin anugu imanka shaqaalaheenna ayaan leeyahay aad iyo aad meel kasta ay joogaan gobollada ilaa caasimadda Maroodi Jeex ha is abaabulaan inta aan inala joogin, inay is abaabulaan. Gobolladana waxaynu sheegaynaa inay iyaguna sideennan oo kale is abaabulaan.
Guleed Maxamed Cismaan, telefishinka Horyaal.
Hay-adaha wadaniga ah ee ku bahoobay barnaamijka Xoogsade oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkani, islamarkaasina waxay ka dhawaajiyeen in barnaamijka Xoogsade uu shaqo abuur u sameynayo dhammaan shaqaale weynaha Somaliland. Waxay sheegeen in barnaamijkan ay isticmaali karaan oo keliya muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaanna uu furan yahay dhammaan xirfadlayaasha. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa si wada jira u qabtay wakiilo ka socda toddoba hay-adood oo wadaniya, islamarkaasina iska leh hal abuurka barnaamijka Xoogsade. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey barnaamijkan guddoomiye hore ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqo abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada si ay u yaraadaan xoogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan Xoogsade wuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka Xoogsade Horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khusayso, sida wasaaradda shaqada, shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan maadaama uu bilow yahay.
Dhankooda waxaa iyana barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey aqoon-yahan Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay'adda Candlelight, Siyaad Cumar Cali oo ah guddoomiyaha hay'adda Ayoda ee gobolka Awdal, Kamaaludiin Xasan Isaaq oo ka socday hay'adda Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jilaani oo ka socday hay'adda Hayda iyo Cabdinaasir Axmed Cismaan Raage oo ah guddoomiyaha hay'adda Soka. Waxayna dhammaantood isdul taageen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan iyo sababtii ka dambeysay inay hal abuuraan.
Waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan, waxaana muhiim ah in qofka ku biirayana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arrintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay'adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aada wada taqaanaan.
Ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay ka soo qayb geli karto, isla markaasna sidii loogu fududeynayay uga soo qayb galayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulmino adduunyadu, dee waxa weeye farsamadii technologygii baa socda, halkii 50kii 1950kii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen.
In qofkiiya wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka appkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan bulshada fahansiino barnaamijkeenu inuuna ahayn barnaamij ujeeddo kale laga leeyahay, uu yahay sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa efficiency-ga ama tayada waxqabad iyo aqooneed iyo shaqogelineeda dhalinyarada.
Iminka intii la daahfuray oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo gelaya nagu daro tala naga siiya. Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqa abuurka.
Waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijka faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo dadkii, laakiinse maxay ahayd dee uu hawshaa maxay u qaban lahaa meelahanay joogaan, meel lagala xidhiidhana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yeedho.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.